Marka meeshan wax ku yaallaa ma jiraan wadigaarkaydi. Marka Koran Dhaqle wuxuu la mid yahay wixii ninkii loo dhiibay yaa bari iska tegay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iska tagay nimankii Hartiye, Ciise iyo Samaroon iyo Gabayana waa kan imika isla go'ayo iyada Awdal. Bal markaa yuu xukumaya ila cidima joogtee. Markaa miyaanu Gorbajoof ahayn oo waddama dadu sii daayey aanu raadinayn iminka? Halkaasay haddaba maraysaa. Inankii yaraa ee dameer farow dhirbaaxayeyna nin Ciise Muuse ah ayuu ahaa. Habar Awala, Habar Awal baa Habar Awal shaaru gashatay. Taana ma u fadhideen? War ma u fadhideen dee? Soomaydaan fadhintaana inay imanayso Habar Awal, Habar Awal shaaru gashata oo reer Samatar Ciise Muuse dhirbaaxa. Taasina waa socotay, soo maaha? Bele ku degti waa dad xabaala xukumayaan dee, xabaalaha xukumaya. Ya ma garanaysaa? Xabaalo ummaday xukumayso oo xabaalo dib dib u socda aan hore u socon karayn baanu haynaa. Ya marka taasina waa taa. Marka Koran iyo inankiisa yar ee Dameer Farow isagu teg, isagu teg iyo Xumbe. Bal Dameer Farow iyo kan baqaradda layaa meesha ay gelayaan iyo cidday la noolanayaan, meeshay ku noolaan lahayn baan anigu isweydiinaya weli. Ma sii tashateen? Ma isweydiiseen meeshaa geli lahaydeen? Meeshii aa geli lahaydeen? Inankii yaraana u taala inoo soo qura. Waa Ciise Muuse baa la yidhi, waa Ciise Muuse. Yaa innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Saasaa Habar Awal shaadh isugu gashanaysaa, ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaadi salaama maanta meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan intiina daa salaam jira caadiga ah. Kolaa dhaka dhaxan iyo barafanahaye. Khayr baan idin rajeynaya. Waxaan idin idhi hambaliyo, hambaliyo golaha wakiilada oo dhowr iyo 60 dhammaantooda isku duubni loo codeeyo labada xeer. Qasa kaco qasaarana ha dhaco qoystay oo hadhaga doqon qoso shaqaalaha ku dhaca way u qalantahay.
Maxaa ii nafa wey?
Balaa nimaan aqoon
Sug, abtigii baa la hadlaya, sug, abtigii baa la hadlaya, sug.
Nimaan aqoon
Abtiyo waayahay, maxaan ku idhaahdaaye? Maxaa aniga ii nafa? Maxaan ku idhaahdaaye? Ya Mujrimow!
ismoodo qusul Quudka geliyaayo.
Ya candhuuftaada dib ya mujrim.
Doqon qoso shaqaalaha ku dhaca way u qalantahay. Askarigii iyo Saleebaan Yuhuudi geeya shaaximan intii daba socotay ee daba dhukusaysay Dhagool iyo koobaysana iyo nabana iyo yaa gafanaha fuure ee bahalka muxuu ahaa buuniga iyo
Waa ahey ahey umey ahey idinmey. Inaa lilah, kaa soo qaadinba, kaa soo qaadin.
Maxay ka ahaa?
Kaa soo qaadin ninkii Buuni ina bixi inankiisa yar, ina bixi inankiisa yar iyo gabadhiisa haysta. Buuni saasuu kugu daayay. Midda kale, ilmaadeerayaa, waxaan ka jawaabaya idaacadaha soo fadhiisanaya waa miday cajalad ka duubeen, miday naagta u hayaan, mid dekaraysan. Waa intaa un. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Taasina waanu soo ogaani oo iyaga nala soo hadloo noo sheegay dee siday u galaan Maartan iyo Kujare iyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, cajalada laga duuba Nigeriyin baa la daba taagay, ma hadli karaan, waa lala soo hadlaya. Halow, waa maxay? Qaar baa halkan ka hadladay, daaqadda uga dhig. Ya finish, finish. Male mujrimkana waxbay ka duubeen markuu xanuunsanayay Imaaraadka ee isla daba taageen baan umalaya. I don't know, ma garanayo something waxbaa jira. Waayo weligay maan arag nin gurigiisa kumana tashan. Iminka marka la yimaado ee nin reer galbeed ii yimaado isagoo ordaya sidano dana uu leeyahay buu ila imanaya. Masana waa joog, waaryaa, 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 inankaaga yaree dhulka faarfaaranayo, joog adeer, ha ila iman. Taadaad ka hadashay, taydii miyaad ka hadashay? Waa nin adiguna markaasaad waxooyo. Waayo wuxuu arkay qaar uu cajalada hoos dhigay, ma garanaysaa? Marka bal ina Kaahinow, mujrimow, Habar Jecla baabi'isa oo dagaal gelisa oo deriskeeda ku dashay oo Xamdi u fadhiisantay Dhulbaante oo Dhulbaantay Habar Jecla isku rogtay, maxaa kuu naf?
Maxamuud Xaashina wadigaa brain kari waaye. Maxamuud Xaashi wadigaa brain kari waaye, uu dawaadda kaa bareeyey. Maxamuud Xaashi waa siyaasadda la ciyaaraa, waaba gambalar, siyaasadda wuu ku khamaaraa gebigeedaba. Waa ninka 13-ka jeer aa dhexda ka jabisee ee idin cafiye iskaga tegey, ee aad meesha ka qaaday, ee aad cid walba u soo kaxaysatay, ee aan juuq iyo jabaq iyo jilic toonameen halkaa intu ka baxay idin xaadhay. Bal Maxamedka Abakorkan usagaa ka sheekaynaysaan, Muuse Abokor habar jecla maaha miya? Oo Cumar habar jecla maaha? Cibraan habar jecla maaha? Sambur habar jecla maaha miya? Habartani ma labada ninee Nuux baa habartan lagu shaqaysanaya? Habarey, ma labada ninee Nuux baa tahay? Ma mujrim iyo yuhuudba? Dadku stupid maaha, waanu toosinaa daba dadkii magacana idinku shaqaysanaya. Nin walowba boxniyaad leedahay miiska la soo saaro. Ma aha inaad ku dawarsato magac ummadi leedahay inta boqorfad qaadato, ma aha. Ku magacaaga la soo bax, mujrim ku shaqayso. Waa ninka walaalkiina geeyey Qorilugud ee yidhi taliya taliya ciidan baa tahay. Dee orodoo gowla laala geeyo qarra weerar intaad guryaha iyaga imanayso. Yaa ilmadayiis, waxaasoo dhan baanu daawanaynaa. Adigaana gurigaagana waa ku dambaynaysaa. Kuwan barbaraqsanaya loo dabadeedka meeshaad geyn lahayd aday ku taalla. Wallahi waa la hantigaraysanaya iyo bilaah waa la hantigaraysanaya. Ya taasina waa taa. Midda kale waxaan la hadlayaa nimankan la yidhaahdo reer Xuseen iyo Sacad Yunis. Reer Xuseen waxaan leeyahay, magaaladan Burco idinkaa dhalashada bixin jiray, bal ciddii dhalashooyinka dambe bixisay isdoondoontoo cidday ahaayeen soo weydiiya, iyo dadka qaladkaa siisee ee Buur Dhaabiyo iyo Hawd iyo Safariya ka yimi. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, niman yow, qoryo yarar aniga isugu kii sawirana, ninkiina waa la haystaa, ninkan iligna waa ballaafin, waa laydin ballaafaya. Horena waa tii laydinku ballaafay, markii horena waa tii la xidhay, aad ogeydeen ee Coldoon la xidhayay. Waxaa loo socdaa Coldoonun idinka idin taalla, meel walba waa wada Isaaq, waa wada jooga, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, nimayo, toosa, indhaha kor u qaada, ninkiina u soo baxa. Midda kale waxaan la yaabay ilaa ciradii guddoomiye ahaa ee musharax ahaa ayaa wuxuu leeyahay ilig maxkamadda militarigana waanu ka soo horjeednaa, iligna sidan Coldoonna kama hadal. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, ka warrama dhibaatada haysata ninkan Hebel Yoonis Garxajis la leeyahay. Bal koodii culimada ahaa ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayaa nin lagu qaaday oo wuxuu ka soo horjeeday wixii kaniisadaha laynoo soo dhigayey ee dagaalada ahaa iyo qoomaluudkii, waxaa isuga soo horjeeday iyo dhaqanka baabi'inaya Hargeysa. Lagama hadlin. Yaa laga hadlayaa? Inan yaroo wariye ah mikrofon meelaha la wareegi jiray ayaa la hadlaya. Ka waran malaa Coldoon waa Gaanis iyo South Africa ka yimi. Niman yow Garxajis la yaada, halkani way ku bugtaa maskaxdu, maskaxda laga fekeraa. Ninkaagiibaa xidhanoo nin lagugu ballaafayo, lagu ekaysiinayo ayaad leedahay hal hebel ha la soo daayo. Malaa kaagu waa hadiyad oo kuwaagiibaa xiniyaa laga saara. Waataanu yaabanaya anagu. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan lagu soo duulay maaha wax reer leeyahay ee waa wax dhaxal awow weeye. Dhaxal awow waa dhaxal badda iyo berigu. Ciddii degaysa ha degtee, cid baa ku nool oo degan. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, waa waxa qura ee la wada leeyahay. Dhul Soomaaliyeed baa la qaada, bad Soomaaliyeed baa la qaada, miyaan meel ku go'ayn ila kuwan annaga maahe. Marka annagana waxaanu leenahay imikaba laba abtirsiinaanu leenahay. Ogaade, Isaaqii horea taqaaneen oo annaga ah iyo Isaaqan dambe Abugadhe ee marba koole gelaya, kala saara. Markaad qofka salaamayso, war salaamu calaykum, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, war ii waran, ama inaad er inantaa ii waran, war inan iyo inan de iyo nin iyo oday iyo wuxuu yahayba kuu warramay in maadeerayaan ma kii horaa, ma Isaaqii horaa, mise waa Isaaqii dambe? Marka kuwa Isaaqii hore iyo Isaaqii dambe kaalisa waa maxay? Dee Isaaqii hore aanu naqaanay ee aanu deriska ahayn ee aanu naqaanay ee jiray ee joogay Mise Isaaqan dambe ee Hargeysa lagu sameeyey de, ila Hargeysa lagu sameeyey. Ogaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Bal warkana siida waa eeladiiyo baryaha kumaanaana maqle. Dadkii baa yidhi ugaaskii raadiyey.
Wallahi wala fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayahay, dee si wanaagsan oo sharaf leh.
Maxaa tahay?
Si sharaf.
Barnaamijkaagu muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa dee baarlamaankii ansixiyey kowdhe.
Ya.
Baarlamaankii wuu ansixiyey, wuu diiday wixii Salmaan Yuhuud soo qorqoray.
Haye.
Taasi waa taa iyo sirdoonka Burco, iyo sirdoonka Burco lagu soo daadiyey.
War Burcaa walba sirdoonku waa joogay kowdii.
Waaye, wada adeer, wada, dadkii baa ku sugayay.
Burcaa walba sirdoonku waa joogay, cid baan aqoon, cidima aqoonin sirdoonku cabuuddaa wuu kaga badnaa. Waxaan idiin sheegaya horta marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo, Ilaahay horumar baynu ka baryaynaa. Anigu waxaan ogahay hoteelkii Mansoor dadkii laga wada saaray, ma garata? Hoteelkii Mansoor inay imanayaan wafdi ka socota Etoobiya oo hoteelkii Mansoor macalgaaladii laga saaray, oo waxa weeye 52 hablood oo qurux badan lagu diyaariyey oo soo dhaweynaya xabashida. Xabashidaasina halkaa imanaysaan ogahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkiina uu doonayo Muuse Biixi inaanu cidnaba dhegaysan ee dalkaa uu iibiyo. Waxa weeye shirkadda kaadhadhka bixiisana sheer baa laga siiyey, diyaaradana sheer baa laga siiyey, Imaaraadka waxaan dabada ka wado xoga lacagana akoona loogu shuba. Halkan aan jooga shirar baa ka socday. Qoladii xalay waqooyiga, gobolada waqooyi ka soo jeeday shir bay galeen, xildhibaanada ahayd. Shir aanay hadlin oo malahadalka way ka baqanayeene ay waraaq ay soo saareen oo intay shireen waraaq soo saareen leeyihiin waxaweye badda waanu xambaareynanaa iibkeeda Muuse Biixi ku kaco. Halka salaadiintii joogtay shir inay yeelataabay ahayd. Qoladii Samaroon iyo Ciise ayaa tidhi annaku gaar baanu u shiraynaa, shir gaara baanu gelaynaa. Nimanka Isaaqe baddaydii iibiyey, berigaygii iibiyey, waa laba kaadlayaalo, Muuse Biixi bay basaasiin u yihiin, annagu shir la geli mayna bay yidhaaheen, ma garan?
Sax.
Markaa shirkii maanta la geli lahaa qoladii Samaroonba ayaa lu baajiyo, tidhi annaku gaar baan Ciise shir ku gelaynaa, degaanka Muuse Biixi iibiyena waa degaankaygii.
Waa sax.
Dalka iyo dadkana Muuse Biixiyo inta ku xeeran iyo dadka inta kale inta kalaa badan.
Waa gartay.
Xabashiguna Ilaahay ma yaqaanin, in Ilaahay aan aqoon oo rasuulkiisii aqoon oo labadaba diiday in la soo dhaweysto mukhbaarad iyo xashiishad iyo khamri iyo naago eedhis qabo la kireenayo wata in la soo dhaweeyo waa xaaraan.
Sax. Waa gartay. Sax.
Daroor iyo Dulcad
Haa.
joogay iyo waxaweye galbeedka waa tiloo qaxay berigii dagaalku dhacay.
Nacam.
Dad badan oo berigaa naagaha waa la iska guuri jiray, hablaha waa la iska guuri jiray. Dad badan oo dadkaasi dhaleen baynu ku dhex jiro Xabashiyo, Oromiyo, balaayo, baasa.
Waaye.
Waayo dadka awood malahay, dad iska baktiyaya, soo lugeeya, iska baabaa qaxoontiya. Waxa weeye aan dowlad ahayn bay ahayd, sidii doona loola dhaqmi jiray.
Nacam.
Waxa doonayna lagu samayn jiray.
Nacam.
Dadkii dadkaasi dhaleen baa Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay dadkii ay dhaleen Itoobiyaankii halka waxa weye dhulkaa dadkii joogay, dadkii ay dhaleen, inkastuu Etoobiya ay reerkoodu dugaanbo degaan ay u yihiin. Muuse Biixi haddii DAdiisa la aado Soomaali maaha, waa Etoobiyaan.
Sax.
Xabashii, Oromiyo waxayna garan.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee jooga dalka, wuxuu yidhi Warsame kabadegi, anigu faraskaan saaray ka digi maayo, beri dambaa laga sheekeene.
Haye.
Waxaan arkayay dadka waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina u kaca. Kacdoonkii Sri Lanka, kacdoonkii waxaweeye Libiya, kacdoon hala kaco, madaxtooyada ha loogu galo ina Bixi sidii Khadaafi lugtaa lasoo jiida baan leeyahay dadka reer Somaliland ee nabadda jecel.